Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Scope. Ramadaan kariim, daawadayaal. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan, innagoo geli doonaa 10kii dambe ee ugu barakada badnaa, islamarkaasna dadka muslimiinta inta badan ay aadaan ictikaaf. Haddaba waxaynu waraysi kala yeelanay faa'iidada ay leedahay iyo waajibaadka looga baahan yahay dadka muslimiinta ah 10ka dambe ee bisha Ramadaan, Sheekh Cabdirashiid Cali Nuur. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhow Somali Scope ugu horreyn.
Waa dhowahay, mahadsantiin.
Waynu kaaga mahadcelinaa ugu horreyn waqtiga aad siisay inaynu markaa fursaddan uga faa'iidaysano ugana faa'iidayno dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Sheekh, 10kii dambe ee bisha Ramadaan ayaa lagu sii siqayaa. Bal maxay ka dhigan tahay 10kan dambe, faa'iidada gaarka ah ay u leedahay dadka muslimiinta ah?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin qolada istuudiyaha iyo inta muslimiina ee fiirsan doonta dhammaan. Bishan Ramadaanka waa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu ka fadilay. Bishaanna waa bisha soonka, shahr Ramadaan. Waa bil aad u fadli badan, acmaasha la sameeya dhexdeedana aad ay u fadli badan tahay. Gaar ahaan waxay leedahay 10ka ugu dambeeya oo aad iyaguna u fadli badan. 10kaas beri waxaa ku dhex jira Laylatulqadri. Marka Laylatulqadri waa cadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ummadda Islaamka. Ummadii horena way lahaayeen baa la yidhi ambiyadoodii, laakiin gaar ahaan annaga hadda Ilaahay baa nagu maamuusay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu fadilay, wuxuuna ku tilmaamay oo ku sifeeyey leylatun mubaaraka, hameen barako badan, leannahu khayrkeeda ayaa aada u fara badan, fadligeeduna waa fara badan yahay. Waa hameenka Laylatulqadriga. Ilaahay wuxuu ka sheegay subxaanahu wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Waxaan soo dejinay Qur'aanka hameen la barakeeyey. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hameenkaa fadligiisa ku sheegay Suuratu Lqadr: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahri." Qur-aankaa la soo dejiyey isagoo jumla waaxida ah fii beyt alciza oo fii samaa dunya ku yaal. Kabacdina waxaa loo soo dedejiyey tartiib tartiib sanadka intiisa kale iyo bilihiisa kale, hadba qaybtii markaas munaasab ahoo maa garanaysa axkaamteeda iyo waqtigeeda uu taagan yahay. Laakiin hameenkaa la soo dejiyey oo hal mar loox maxfuudka laga soo dejiyey oo lagu soo dejiyey Leylatulciza, hameenkaasaa Leylatu Qadr ahaa, sidana Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka magaceeda waxaad ka garanaysaa inay leedahay hameen qadar weyn leh, hameen qadar leh, hameen sharaf leh, hameen qiimo badan leh, hameen aad iyo aad hameenada ugu khayr badan. Sida magaceeda laga dheehanayo waxa weeye Ilaahay aajaasha ayuu qadaraa, arsaaqda ayuu qadaraa, wixii dulloobaya, wixii cisoobaya, wixii dhimanaya, wixii noolaanaya, wax allaaliya wixii waqaa'ica iyo dhacdooyin sanadkaa dhici doona, waxa dhan hameenkaasaa la wada qadaraa. Sidaas baa marka macnaha ku dadaalkeedu uu yahay hameenkaa qofkii helaa oo ku guulaysta oo isagoo daaca iyo cibaado iyo duco u taagan Ilaahay waafajiyo hameenkaas, marka waxa weeye cimrigiisa inta kaloo dhan yay kaga filan tahay, liannahu Ilaahay wuxuu yidhi: "Leylatu lqadri khayru min alfi shahri." Leylatu qadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood haddii la xisaabiyo waa 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood camalka la sameynayey, hameenkaas camalka la sameeyaa ka khayr badan. Hameenkaas camalka la sameeyo ayaa ka khayr badan.
Marka xikmadahaas baa ku jira oo la qadarayo qofka xilligu dhimanayo, noloshiisa, sanadkaas wixii soo socda.
Noolaanayo, kii Wixii soo socda, abaar hadday dhacayso, haddii barwaaqa dhacayso, haddii dad macnaha yani laba qadar baa jirta bay culimmadu leeyihiin. Qadar waa qadarta caamka ah oo Axaadiista nebiga sala Allahu alay wasalam ay sheegayso 50,000 caam ka hor inta adduunka la uumin ayaa markaas la Ilaahay yidhi qalamka uktub maqaadiira kula shay, shay walba maqaadiirtiisa, 50,000 oo sano ka hor inta adduunka la uumin. Taas waa qadarta guud. Qadarta labaad marka waa midda laylatu qadriga la qadaro oo wixii dhimanaya, wixii noolaanaya, oo malaa'igta markaas yacni loo dhiibayo, gamcahooda loo dhiibayo, markaas ay iyagu markaa hawshaas ay qabanayaan, Ilaahay u wakiishay.
Sheekh, waxaa kaloo jirta xikmad ah in habeenka Laylatulqadriga dad badan ay raadiyaan oo isdhahaan allayla habeenkaas haddii aan kugu soo aado faa'iidooyin badan baad helaysaa. Inta badanna wuxuu ku soo aadaa tirooyin isdhaafa sida 21, 23, 25. Xikmadda gaarka ah ee waqtiyadaas dheeraadka ku jirtaa maxay tahay?
Xikmadda ku jirtaa waxa waaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka u horreeya Ramadaan buu ictikaafay. Markaasaa la yihi hameenku waa kaa horreeya, laylatulqadri buu raadinaya. Haddana hameenka 10-ka labaad buu sanadkii dambe oo ictikaafay, weli waa kaa horeysaa baa ya oo 10-ka dambe ayay ku jirtaa. Marka xikmadda ku jirtaa waxa weeye, Allahu aclam, laakiin iltamasuuha leylat alawtaar min cashri alawaakhir ayuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ka raadiya hameenada tirada isdheer ee 10-ka. Arjaa leylatina waxaa la yidhi hameenka ugu rajada badan waa 27 iyo 29. Haddii labadooda la tartansiiyana 27-kay u badan yihiin. Laakiin culummadu qowl kaley leeyihiin oo dee marar badan axaadiista marka la uruuriyo waxay ku imanaysaa hameenkaasi ma hal hameynun buu sanad walba noqdaa mise waa isbebedelaa? Waxay u badan yihiin oo jamhuurta culummadu ay leeyihiin hameenkaasi wuxuu yacni ku yimaadaa sanad walbaba, ama 21 buu noqdaa, ama 23, ama 25, ama wuxuu noqdaa 27 ama 29 awtaartaas. Laakiin waxaa ma garanaysaa ku jirta xigmad oo wareegaas marka hadda aan niraahno oo axaadiista qowlkaas jamhuurtu ay u badan tahay qaadashadiisa xigmad baa ku jirta oo si uusan kuu dhaafinba waxa dhanba ku dadaal, waxa dhanba ku dadaal. Xataa qowl waxaa jira odhanaya waaba hameenka u horreeya leylatu hameenka u horreeya shahr Ramadaan, inkastuu daciif yahay oo laga qawisan yahay.
Daciif yahay.
Qowlna wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacab iyo rag badan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xaqiijiyey hameenka 27aad. Saxaabo badan baa ku wada mid walba ku riyooday iyo rasuulka Ilaahay waxaan ku riyooday inay tahay hameenka 27aad. Markaasuu wuxuu yidhi araa ana ru'yaakum qad tawaada'at, waxaan arkaa riyooyinkiinii inay isku wada waafaqday leylatu 27, fa inahaa leylatu 27. Riwaayadaasna waa jirtaa.
Ayadaa loo badiyaa inta badan.
Loo badiyaa inta badan loo badiyaa iyo 29 oo isna dee hameenka u dambeeya oo ah isaguna inta badan inta badan hameenka u dambeeya wey.
Habeenkaasaa loo badiyaa. Iyo 29-ka habeenka u dambeeya oo qofkii haleelaa marka
Bilbil unbaa 30 gaarta, inta badan waa hameenka u dambeeya isaguna khitaamkaas, khatimidaas uu haa inay tahay.
soo khatimayo. Si guud sheekh, 10-kan beri waxyaabaha cibaadooyinka gaarka ah ee looga baahan yahay dadka inay si xooggan ugu dadaalaan maxaa ka mid ah?
Cibaadooyinkaas waa ictikaafkii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. 10-kaas dambe ayuu waagii dambe ictikaafay, haweenkiisuna gadaashiis 10-kaas ictikaafeen, saxaabada nebiguna 10-kaas ayay wada ictikaafeen. Marka sunno ahaan ictikaaf in la sameeyo weeyaan, liannahu ictikaafku waa nagaansho lagu nagaanayo, macnaha meeshaas lagu nagaanayo, cibaado lagu nagaanayo oo meesha macnaha masjid inta la galo jaamic ayaa lagu nagaanaya. Marka ictikaafku fahuwa yajmacu alhama cala Allah bilinqidaaci can shawaaqil. Ilaahay baad ku fakeraysaa oo ku haminaysaa oo ducadiisa iyo daacadiisa iyo tadaruciisa iyo khushuuciisa iyo baad gelaysaa iyo qur'aan akhriskii iyo baad gelaysaa. Marka wixii mashquul oo adduunyo oo dhan baa qofku maaragtay uu iska soo koobaya oo maaragtay mashquula. Leanno Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tiri kaana yactakifu sala Allahu alayh wasalam alcashra alawaakhir min shahri Ramadaan.
Wuxuu ictikaafi jiray 10-ka u dambeeya ee shahru Ramadaan nebigu calayhi salaatu, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay ka oofsaday xayaatadiisii oo dhan ictikaafkaas intii dambe oo dhan. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Marka waxyaabaha kale oo la samaynayo ictikaafka gudihiisa waxa weeye mudaarasatu lqur'aan, qur'aanka in aada loo daraasiyo, waljuud walkaram, qofku inuu sadaqada iyo waxa aada u badsado baa ka mid ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu qur'aanka u akrin jiray. Jibriil baa u imaan jiray, markaasuu Jibriil calayhi salaam nebiga ayuu qur'aankii u akhrii jiray siduu waagu uu ku soo dejiyey uu ugu akhrii jiray ayuu hameynada Ramadaan ugu akhrii jiray, khaasatan 10-ka dambe. Waxyaabaha kale oo la samaynayo waxaa ka mid ah alqiyaam, oo magaranaysaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Leylatu qadriga qofkii istaaga oo macnaha qiyaam la yimaada iyo salaatu leyl ama taraawiix. Dadka hadda waxay yidhaahdaan tahajud qeybta dambe, qeybta horena waa taraawiix. Tii aad gashaba waa isku mid. Habeenka awalkiisa waa isla leylatu qadrigi, habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa labadaba waa isla leylatulqadri, ila habeenkii oo dhan baa leylatulqadri ah. Marka haddii awalkiisa laga ajiibana khayr, haddii awalkiisa intaad tukato aakhirkiisa aad haddana aadana waa khayrkii oo sii batay. Maarat humuumtaada iyo humuumtaada iyo waxa ku dhibaayo iyo barbaleemka iyo waxa culayse ku saaran iyo waxa caafimaadka xaggiisa kaa saaran ama dhaqaalaha xaggiisa ama awlaadda xaggeeda ama reerka xaggiisa, wax allaaliya wax ama cilmiga barashadiisa hadduu culays kaa saaran yahay, intaba si guud ma garanaysa loo waxeeyo. Midda kale waxa waaye oo nebigu samayn jiray, ayqada ahlahu, ahalkiisana 10-kaa dambe wuu toosin jiray. Marka washadda almi'zar, guntigana wuu adkeysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, say Caaisha leedahayo haweenka iyo waxaas 10-kaa dambe ya iyo gogosha iyo waa laga dheeraanayaa oo maaragtay waxaa loo dadaalayaa cibaado. Culamada qaar waxay leeyihiin maxaa u fadli badan wax la sameeyo? Qaar waxay leeyihiin qur'aanka, qaarna waxay leeyihiin ducada. Qowlka ay qaadanayaan Imaamu Shaafici iyo culamo kaleba, ducada in aad loo badiyo, ducada khaas iyo caamba, muslimiintana guud ahaan loo duceeyo, adiguna si khaasa ahalkaaga, qaraabadaada, waalidiintaada, waxaas oo dhan iyo wax culays ku haysto oo dhan, yacni acmaasha la samaynayo kuwaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah aynu hadda sheegnay ducada iyo tadaruca. Ducada iyo tadaruca aada u badan oo ma garanaysaa nebiga calayhi salaatu wassalaam, yacni waxay leeyihiin saxaabadu ducaaun wa tadarucun wa iftikhaarun licafwi illaahi, inaad duco iyo tadaruc. Hadda mogtahay dadku duco unbay yaqaanaan, tadaruca iyo khushuuca ma yaqaanaan. Ilaahay inaad isu dullayso oo Ilaahay hortiisa ku khushuucdo oo baa lagaa rabaa, oo tadaruc iyo isdhuldhig haa inaad la timaado ilaah. Marka hore Ilaahay faallayso inaanad ka maarmin, inuu Ilaahagi yahay, inaa cid kale aanad haysan, inuu maaragtay yacni uu cadiim yahay, ammaanto cadiim, yacni xaliim, xakiim, mogtahay aad aad iyo aad u ammaanto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka wuxuu ka hormarin jiray ammaanta Ilaahay, ilaa oran jiray: laa nuxsii hanaan calayka anta kamaa atnayta calaa nafsik. Markuu uu ammaano ammaano ammaanobu haddana wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ma koobi karo ammaantaada, dee ammaanta Ilahay wax koobi kara ma leh. Anta kamaa atnayta calaa nafsika buu leeyahay, aduu saad isku ammaantay naftaada aad ku ammaantay un baa tahay, annagu kuma maaragta koobi karo.
Sheekh, ictikaaf dad badan waxaa laga yaabaa inaysan faham ka haysan ictikaafka in la macneeyo laftirkiisa.
Ictikaafku horta waajib maaha, waa sunno, waana sunno nabiga lagaga daynayo, sunna mu'akada waa oo fiican. Marka waxa waaye qofku wuxuu nebigu guri wuxuu geli jiray masjidka ama meel yaroo qaymado masjidka dhinaciisa ah qayb ka mid a yuu mara ku xiran jiray, halkaasuu maalintii oo dhan ku jiri jiray. Xaaje mooyaane qofku ictikaaf waxaa laga wadaa nagaansho, qofku inuu ku nagaado masjidka, saasaa laga wadaa ictikaaf.
Oo uusan sheeko iyo meelahaas marwerwareeg bilaasha iyo uusa aadine, meeshaas uu duca iyo qur'aan akhris iyo tadaruc iyo khushuucaas iyo garanaysaa uu halkaas ugu jiro ilaa bishu ay ka dhammaato. Marka ay bishu dhammaato oo ciidda la yidhaaho waa la arkay bishii, markaasuu nebigu ka soo bixi jira ictikaafkiisa. Inta kale halkaas ku jirta wax xaaje ah mooyaane si kale uma bixi karo. Hadduu musqul u baahdo, hadduu ma garanaysaa waxyaabo matalan uu soo qaadanayo wuxuu ku afuri lahaa ama ku suxuuran lahaa, saasuunbuu u baxayaa bes. Intaas soo qaadanaya waa xaajo. Laakiin si kale in aad tiraahdo maanta shir baan leenahay, kaalayo nagala soo qaybgal, ma ogolaan jirin, ma ogolaan jirin, leannahu ictikaaf baa buu ku muslimiinta oo dhan, qofkii awoodo muslimiinta ka mid, qofkii muslimiinta ka mid, haa, sunno mu'akada yahay, qofkii awoodo muslimiinta ka mid oo markaa shaqo aan laga sugayn.
Cid gaara miyaa la rabaa inay fuliso maadaama sunna mu'akada yahay?
Dadka qultuyoomka daruuriga ah oo maanta hadduusan shaqadii qabsan ay meeshii ay ku banjarayo, qofkaasoo kale maaha qofkii ma garanaysaa awoodi karo oo iscelin kara. Qofkaasi marka waxa weeye inuu ictikaafo ama aan mas'uuliyad saarayn sida dhallinyaradoo kale, mas'uuliyad aysan saarayn oo meel waxay ku afuraanayo waxay ku maaragtay suxuurtaanba haystaa dhallinyarada, dadkaasoo kale ha firaaqada haya.
Sheekh, dad badan waxay ku mashquulsan yihiin nolol oo harjad badan oo nololeed bay ku jiraan. Bisha khayrkana waa la joogaa, tobankeeda dambena foodaynu gelaynaa. Dadkaasoo kaleete qaabkay uga faa'iidaysan karaan haddii ay dadaalaan cibaadada?
Waxay uga faa'iidaysan karaan inay markay masjidka soo galaanba ay iska niyeysaan ictikaaf oo ilaa saddexdoo beyj ama shantoo beyj ama lixdoo beyj oo qur'aan ama xisib ay akhriyaan salaad walba marka ay magaranaysa ay yimaadaan, oo ay marka ay galbihii tahayna fiidkii marka ay yimaadaanna oo ay afuraanna markiiba masjidka ay ku ordaan oo isaga ictikaafaan, inta suxuurtooda hore usii qaataan, saasay samayn.
Saasaa ugu dhow.
Subaxa dambena shaqadiisa iska aado.
Iska
Ictikaafkii moogtahay waqti dheer iyo waqti gaaban intaba wuu leeyahay.
Wuu leeyahay. Waa qof walba iyo tabartiisa.
Oo qof walba iyo tabartii.
Aad u weyn. Ducooyin gaar oo akhriyaa jira ama tobankaa dambe, ducooyinkaas maxaa looga tilmaami kartaa?
Caaisha nabigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo tiri: rasuulka Ilaahayow, haddaan leylatu qadrigii la kulmo maxaan ku ducaystaa? Saasay tiri. Lama ogtahay nebigaa joogay, marka wax qofku iskama ijtihaad may rabin, marka nebigay wax walba weydiin jireen. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: quulii, waxaad tidhaha, allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cani. Marka cafinta qiimaha ay leedahay fiir, cafwiga ama cafinta qiimo weyn bay leedahay. Ilaa xadiid yani uu ku sugan yahay ama athar uu nebiga loo nisbeeyo, sixadiisa ma dul istaagin, laakiin xadiis baa wuxuu leeyahay: afdalu liimaan, iimaan waxaa ugu fadli badan asabru wasamaaxa, sabriga iyo musaamaxada, asabru walmusaamaxa, sabrika iyo saamixitaankiisa.
Iyo cafinta
Marka tiibaa marka nebigu amray calayhi salaatu salaam Caaisha uu ku yiri: quuli, waxaad tidhaha, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, adigu kii wax cafis badan baa tahay, cafigana waad jeceshahay, ilaah icafi. Marka in la badiyo iyo macnaha sunna wanaagsan, liannahu nebigaaba amray Caaisha zawjadiisii markii weydiisay ka bacdi.
wanaagsan.
Marka waa afdalu ducaa oo qofku uu la iman karo. Dhanna waxa weeye waa duco, dhanna waa itibaaci nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa afdal ducaa.
Dad badan waxaa jira ramadaanta hore aan ka faa'iidaysan, laga yaabaa 20-kan horena xoogaa dayac inuu iska jiro. Tobankan dambe qofkaasoo kaleete ka faa'iido muxuu samayn karaa isbeddel?
Qofkaasi wuxuu samayn karaa hadduu ictikaafo ama hameenkaa leylatuqadriga Ilaahay ducadiisa u aqbalo oo uu fawdo iyo qalalaaso iyo dagaal iyo fidno iyo uu ka nabad galo, liannahu hameenkaas ma garanaysaa hiya salaaman xataa madlaci alfajri baa Ilaahay, waa hameen nabad galay ilaa waagu ka baryo. Marka inaad af iyo adinba aad ilaaliso adiguna oo aad maaragtay meesha dawdaa iyo qaylada iyo fitanka iyo aad ka dheeraato hameenkaas oo aad ictikaafto, aaday u fiican tahay. Hameenadaas uu ka faa'iidaysto ruuxa si aysan jaaniskii bishii awalkeedii 20kii hore dhaafay si u soo celiyo, si u soo celiyo.
Intaasoo Ilaah ka aqbalaa.
Waa suurtagal. Khalaadka ugu badan oo tobankaas dadku ay sameeyaan laakiin loo baahan yahay in la saxo maxay noqon karaan?
Qaladaadka dadku ay sameeyaan waxaa waaye horta soonkooda inay xajiyaan oo aad ay u xajiyaano uusan ka nusqaamin ajarkii ama uusan ka burin. Kow waa maalintii. Qaladaadka kale muranka iyo waxaas, laannu nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun bian yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan hadalka beentaa iyo ku camalfalkiisa iyo dhaqan xumada iyo qashqashaada dadka iyo xantooda iyo waxaas iyo wax fidna ah oo dhan aan ma garanaysaa aan ka soomin, Ilaahay xaaje kama laha inuu raashinkiisa iyo cunadiisa iyo biyo cabitaankiisa iska daayo iyo in kale. Ilahay xaaje kama laha. Iska cuna hadduu rabo, iska cuna hadduu rabo. Macnaha waa isku mid inuu wax cuno iyo waa inuu wax cabo, mar hadduusan iska daynayn. Marka in carabkaagu soomo, suu Jaabir oran jiray: idaa sumta, haddaad soonto, falyasum lisaanuka walyasum basaruka. Araggaagu ha soomo, indhahaaga xaaraanta ka ilaali. Carabkaagu ha soomo, xaaraan ku hadlin. Dhegtaadu ha soonto, xaaraan ku dhegaysan. Yaa lugtaadu ha soonto, gacantaadu ha soonto oo xaaraan ha ku qaban, ha ugu socon. Yani sidaas waa. Marka waxaa la rabaa inuu qofku, ma garanaysaa, uu soonkiisa uu ilaaliyo, leylatu qadrigaasna si Ilaahay uu u waafajiyo, iyadana tobanka u dambaysa uu galo, yani naftiisa xanibaad uu geliyo gaara oo wixii shara iyo wixii fidnaa iyo wixii dhibaata iyo wixii dembi ah oo dhan uu iska xanibay.
Sadaqada iyo sakadu tobankaa dambe see uga qayb qaadan karaan?
Tobankan dambe inta badan culummada iyo dadka saalixiinta ah zakadooda xataa waxay ku beegaan tobanka dambe si ay qubuul zaa'ida ay ugu noqoto. Iyo intay soo qaadaan sakadoodabay hameenadaas witriga ah yay kala qaybinayaan oo dadkii sii siinayaan matalan. Waxay kale oo sadaqaduna dee iyadu waa iska socotaa sadaqadu iyada inta kale. Sadaqadu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana asraca min aljuudi, kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu ka ugu deeqsisan buu ah, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmo, xiina yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka markuu u meerinayo ama u akhriyayo ya. Wa kaana asraca min asadaqati, sadaqada wuxuu uga degdeg badnaa ka riixi almursala, min ariixi almursala, dabaysha lasoo diro socto, dabaysha wuh leh saasuu uga degdegi jiray. Marka tobankan in looga degdego oo sidii nabiga iyadoo lagu dayanayo, zakadana lagu beego, sadaqaadkana la badiyo oo qofku uusan hadduu waxayaba ma dhiibaayo ama uusan qalbigiisa la khidaabin weyo uu dhiibo waxayo.
Sheekh, Laylatulqadriga ka sheekeena faa'iidadiisa iyo sida looga faa'iidaystay. Haddana imtixaanaadka ku beegan waxaa ka mid ah in waqtiyadu isdhexdhaaf yihiin oo aan waqti macnaha in la qiyaasan yahay inaan si dhab ah loo ogaan karo waqtigu imaan karo. Haddii Ilaahay ku aadiyo qofka Laylatulqadar, see lagu ogaan karaa Laylatulqadarkaas inuu qofku helayo, ama calaamado muujin karaa in Laylatulqadar la helay, maxaa lagu garan karaa?
Ereyga Laylatulqadar, Laylatulqadri aan dhahno.
Laylatulqadriga.
Aan dhahno Laylatulqadar, ha sax wa. Laylatulqadar inuu qofku helay, yani waxay leeyihiin culummadu waxa soo arooray waxa weeye bay leeyihiin keliya xadiid Muslim uu werinayo. Wuxuu leeyahay qoraxdu waxay soo baxdaa iyadoo aan shucaac lahayn, shucaacan lahayn. Adugu markaasay yidhaahdaan shucaacaas maxaa qoraxda u diiday? Malaa'igtiiba aada u soo degayso oo sii fuulayso, soo fuulayso oo baalasheeda maaragtay basiidka ahbaa waxay daboolayaan shucaacii bixidda iyo soo degidda iyo bixidda iyo aad ila hameenkaa malaa'igtu dhulka imanaysa, sida ina anzalnaa fii leylati alqadri, waxaan soo dejinay leylatu lqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, waa tacdiim lishaniha, shanigeeda Ilaah weyneynaya. Maxaa leylatulqadri ku ogeysiiye? Waxay tahay leylatulqadri khayru min alfi shahrin, leylatulqadri 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay.
Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha, malaa'igtaa soo degaan degta oo si kasra ah oo badan bay u soo degtaa malaa'igtu, iyaga oo ducada dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay baryaya hameenka aaminsanaya, iyaga oo xifdinaya oo isku wareejinaya, iyaga oo la mushaarakaynaya ducadaas ya iyo ridaha ay raalli ka yihiin, ma garanaysa.
Aaminsanaya.
War ruuxa malaku Jibriilla waa soo dega fiihaa hameenkaa dhexdiisa. Marka saas bay leeyihiin, laakiin aqwaal fara badanoo hadda dadku ay ku dardaraan wax daliila looma hayo. Ey hameenkaa maciyo iyo hameenkaa ay maciyo iyo hameenkaas, ma garanaysaa, wax isdaaro oo isdagaalama ma jira iyo waxyaabahaas daliil weyn looma hayo, laakiin daliilkaas anigu aan dul istaagay, waxaa kale waa iska. Laakiin halka jirtaa waxa waaye oo culummada hadda culimmadeenna ka mida ay leeyihiin, wuxuu leeyahay sida sawaabkaa waxa waaye annahu laa yushtaradu lixusuuliha ru'yatu shayin walaa simaacuhu, inaad wax maqasho oo haatif kula hadlo oo ku yidhahda caawa laylatulqadri laazim maaha, shardi maaha, ama inaad shay adigu aragto aad is leedahay waa lagaa aqbalay. Falaysa min alaazimi ana man wufiqa lahaa laa yaxsulu lahu ajrun, qofkii yacni la waafajiyo inuusan laa yaxsulu lahu ajrun xataa yaraa kula shay, ilaa wax walba uu arko oo mathalanba shay sujuudsan uu arko ama nuur uu arko ama uu salaan maqlo ama haatif malaa'igeed ay la hadasho, waxaasoo dhan shardi maaha. Laakiin waxa weeye bisaxiix ana leylata alqadri laa yanaaluha ilaa man ra'aa alkhawaariq, qofkii khaariqa arkay mooyaane inuusan qof kale helayn ma aha. Bal fadlullahi waasic, Ilaahay fadligiisa waa waasic, qof kastoo dadaalaa waxa weeye insha Allah wuu helaya hameenkaas. Inaad wax aragto laazim ah. Walaysa bisaxiix aydan ana man lam yara calaamata leylata alqadri fainahu laa yudrikuha, qof calaamo arkay inuusan waxba helin. Ya qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waqad yakshifuha Allahu libacdi annaasi fi lmanaam aw ilyaqda, waxaa laga yaabaa in dadka qaar Ilaahay uu u kashfiyo hameenkii leylatulqadriga ah isagoo hurda ama isagoo soo jeeda.
Daaha looga qaado.
Haa, fa yaraa anwaara, nuuryaal buu mathalan ba arki karaa, aw yaraa man yaquulu lahu hadihi leylatu lqadri, ama uu maqlo sawd qof odhanaya leylatu qadri weeye hameenkaa. Waqad tuftaxu calaa qalbihi min almashaahadati maa yatabayanu bihi alamr, qalbigiisaa loo furi karaa wax, ma garanaysaa, in waxna looma furi karo, si caadiyana way noqon kartaa, si caadiyana isagoon waxba arkina way noqon. Intaas Imaamu Nawawi wuxuu yidhi isaguna raximah Allahu tacaala fainahaa turaa waqad xaqaqahaa man shaa Allahu tacaala min bani aadama kula sanatin fi Ramadaan kamaa tadaaharat calayhi hadihi alaxaadiis. Axaadiistu sida ay sheegayso way u xaqiiqoobaysaa ruuxa, waxna wuu arki karaa mana arki karo. Wax kastoo, ma garanaysaa, sanad kasta oo bani aadamku u dadaala wuu heli karaa. Akhbaaru saalixiinana aad bay, ma garanaysaa, arrinkaas iyo dadka, ma garanaysaa, wan wanaagsan waxna way arkeen, qaarna way arkeen, qaarna ma arag. Marka shardi maaha in qofku uu wax arko ama haatif uu la hadlo iyo wax la mid, shardi maaha. Wa ama qowl alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad isagu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay can Mulhab binu Abi Safra isagoo ka warinaya laa yumkinu ru'yatahaa xaqiiqa, hameenka xaqiiq ahaan in loo arko suuragalba maaha, waa un dadaalun baad wadaysa. Faqaladun faaxish, qalad faaxisha weeye buu leeyahay Imaamu Nawawi hadalkaas. Wuxuu leeyahay nabahtu calayhi lianlaa yuqtara bihi, inaan la arkin baa xaqiiqo ah iyo in la arkaa xaqiiqo ah waa laysku hayaa, laakiin wax daliila oo hadda cuskan ma jiro ilaa xadiiskaas inuu subaxaas ay nuur qoraxdu iyadoo aan lahayn shocaac oo nuur keliya inay subaxii soo baxaysa mooyaane, wax kale oo hadda daliil mala weeyaan.
Ma jira. Sheekh, ugu dambeyn, Sheekh, fariinta u dirso dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo inta laga yaabo inay baraha bulshada iyo internetka iyo aadka ugu mashquulsan yihiin, maxaad kula talinahay tobankaa dambe ee barakeysan?
Wallaahi tobankan dambe waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda islaamka ah inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama hadda yacni mashquulka uu u badan yahay baalka miidiyaha iyo TikToka iyo waxyaabahaas oo fawaaxish fara badanna ay ku jirto, bal inay iska yareeyaan oo inta muctaadkaa maahaane Ay ma garanaysaa tobankan ay iska yareeyaan oo iska daayaan, marka ay dadaal muujiyaan oo dee macsiyadu isha iyo afka iyo dhegtaba way ka timaadaa.
Intaba.
Marka in lays ilaaliyo iyo gacantaba, gacantii oo wareejinaysa waxaba way ka imanaysaa. Marka in lays ilaaliyo oo tobankaa la ictikaafo oo masaajidda lasoo galo yaan kula talin lahaa. Qofkuna uu maaragta wax alaali wixii dembiga hore u galay uu ka toobad keeno. Ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Qofkii dembi ka toobad keeno, tooba nasuuxa oo saxa uga toobad keena, qofaan dembi lahayn buu la mid yahay. Shuruudaha toobaddana waxaa ka mid ah qofku inuu dembigii ka dhex baxo, inuu go'aansano inuusan waa dambe u laabanaynin, inuu ka shallaayo oo ka nidaamoobo, iyo in haddii dembigaas uu ahaa dad xuquuq uu ka hayo ama aflagaado iyo ma garanaysaa qalad uu ka galay uu jiro, wuxuu qalad ka galayna musaamaxa inuu ka dalbo, wixii maal uu ka qaadayna maalkii uu u celiyo, ama ka xaday ama ka khiyaanay ama yacni uu u celiyo oo yidhaaho maalkiini waa kan, maaragtay iska sikay saamaxa intaan idinkala maqnaa. Toobaddu shuruudahaas bay leedahay, leannahu xaqullaahi iyo xaqa alcibaad waa xaqa Ilaahay waa kaa dhaafi karaa markii aad ka toobad keento, isaga aad u tabarucdo, u khushuucdo oo aad barido, Ilaahu iga dhaaf aad tiraahdo waqti munaasaban. Dembi kastoo aad gashayna waxaa ku filan inaad laba ragcadood inta tukato meel gaara adoon lagu arkayn inta gasho oo labada ragcadood ku tukato, Ilaahay aad tiraahdo: Ilaahu dembi fulaani iga dhaaf, oo dembi fulaani iga dhaaf, dembigii hebel ah iyo kii hebel ah iyo kii hebel ah, Ilaahu iga dhaaf. Tooba nasuuxa la timaado. Midda xuquuqu naaskaana cidna kaas Ilaahay kaa saamaxi maayo haddaan qofkii ku saamaxin, leannahu Ilaahay qofkan wuxuu siiyey xaq buu siiyey. Xaqii aad kaga xadgudubtay isagaa kuu dhaafi kara, laakiin xaqiisa isagaa kuu dhaafi kara.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaali ee muslimka ah ee Soomaaliyeed ee danaynaya inay ka faa'iidaystaan haddiiba ay muuqaalkan arkaan tobanka dambe, maxaad kula talin?
Waxaan kula talin lahaa sida aan haddaba niri in qofku uu si fiican uu muuqaalka u dhegaysto, kabacdina uu walaalihiisa sii gaarsiiyo si fiican, oo dadku marka ay muxaadaro ama arkaan ama waraysiyada noocaana markay saa u bilaabaanba, markay aragto inuu arrin diina yahay, waa isdhaafiyaan, way isdhaafiyaan. Marka inaan la isdhaafin khayrka adiga ogow, khayrka dhegaysigiisa ajaraa lagaaga qoraa, leannu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofkii khayrka dadka tusiya oo uma sheergareeya ama dadka yidhaaha fiirsada oo dhegaysta khayrka iyo wacdiga iyo tafsiirka iyo qur-aanka iyo xadiiska iyo wixii khayra, qofkii yidhaaha hala dhegaysto oo hala maaragta sheergareeyo, ma aha inuu xoolo ku raadinayo, ee wuxuu rabaa in qofkii dadkii ay ajar wada helaan, waxay wanaagsanaa la mushaarakeeyo.
Wixii wanaagsanaan kara.
Saasaana fiican. Wax xunba waa la mushaarakeeya. Wax kastoo xunoo aad mushaarakeyso ilaa yowma alqiyaama waxaasi meeshaasu ku jirayaa, waa lasii sheergaraynaya, dembigii qayb baad ku leedahay. Waxay khayr oo aad sheergaraysana isagana waa sidoo kale.
Aad umahadsantahay. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysiga aynu la yeelnay Sheekh Cabdirashiid Cali Nuur oo aynu kaga hadlaynay tobanka dambe ee bisha Ramadaan iyo faa'iidada ay u leedahay dadka muslimiinta ah. Saaxiib, haddii ay tahay markii ay kugu horreysay oo Somali Scope uu soo gaarayo, fadlan subscribe inoo saar haddii barteena YouTube-ka aad naga daawanayso, haddii barta pageka Facebook aad naga daawanaysan, sidoo kale barteena TikTok-na sidoo kale waad nagala socotaan, follow ina soo dhahaa. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa wax kasta oo muhiim ah oo markaasi aynu aragno inay bulshada dan u tahay, haddii ay noqon lahayd diini, haddii ay noqon lahayd siyaasad, haddii ay noqon lahayd waraysiyo qurub iyo barnaamijyada markaasi inta badan gobolka, dalka iyo guud ahaanba caalamka intaba ka socda. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.